Shirweynaha rasmiga ah xisbiga Midowga Haybad Qaran oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin miisaan culus ku leh siyaasadda dalka ayaa xalay si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho. Shirweynahan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin caan ah, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, madax hore, aqoon-yahano, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo muujiyey taageeradooda ku aadan yoolalka iyo himilooyinka xisbiga. Intii uu socday shirweynaha waxaa si faahfaahsan loo soo bandhigay qorshayaasha siyaasadeed iyo aragtida fog iyo himilooyinka xisbiga, kuwaasi oo diiradda saarayay midnimada dalka, xoojinta dowladnimada, horumarinta hay'adaha qaranka iyo ka shaqeynta danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, mas'uuliyiin iyo marti sharaf kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey aasaaska xisbiga Midowga Haybad Qaran, iyagoo ku tilmaamay mid fursad cusub u noqon kara siyaasadda dalka, isla markaasna horseedi kara isbeddel ku salaysan wadatashi, karti iyo hufnaan. Intii uu shirweynaha socday waxaa si aqlabiyad leh guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga looga doortay ra'iisul wasaarihii hore dalka, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa ballanqaaday in xisbigan uu noqon doono mid u adeega danaha shacabka, islamarkaasna ka shaqayn doono midnimo, cadaalad iyo horumar waara.
Midowga Haybad Qaran haddii uu ku guulaysto hoggaanka dalka, wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa dhismaha ciidan qaran oo loo dhammaystirayo dhammaan baahiyahooda si loo xaqiijiyo nabad waarta iyo dowladnimo dhab ah. Haybadlayaal, ummadda Soomaaliyeed waxay haysataa fursado badan oo ay ku midoobi karto waxna lagu sixi karo. Haybad Qaran waxay u taagan tahay rajadaas, mas'uuliyaddaas iyo mustaqbalkaas. Haybadlayaal, ugu dambayntii, anigoo u taagan fulinta ahdaafta Haybad Qaran, waxaan aqbalay inaan noqdo musharaxa madaxweynaha dalka ee doorashada soo socota. Waxaan sidoo kale shirweynaha uga mahadcelinayaa kalsoonida ay isiiyeen, anigoo Ilaahay ka baryaya inuu nagu guuleeyo gaarista himilooyinka shacbiga Soomaaliyeed. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, shirweynaha waxaa laga soo saaray warmurtiyeed rasmi ah, kaas oo lagu qeexay go'aamada shirweynaha, jihada siyaasadeed ee xisbiga iyo baaqyo ku aadan wadajir, nabad iyo dowladnimo loo dhan yahay.
Midowga Haybad Qaran ayaa qabsaday shirweyne caawa oo ay taariikhdu tahay 8 Janaayo 2026-ka. Waxaa shir guddoomiyey Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxaana kasoo qaybgalay aasaasayaasha kale ah Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Doctor Maxamed Abuukar Ducaale Islaw, Mudane Cabdikariim Xuseen Guuleed, Mudane Cabdi Aadan Hoosow, Mudane Faarax Cali Shire, Mudane Ducaale Aadan Maxamed, Mudane Doctor Guuleed Saalax Barre iyo Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Shirweynaha ayaa soo bandhigay dastuurka iyo barnaamijka siyaasadeed ee Midowga Haybad Qaran. Sidoo kalena waxaa si qoto dheer loo lafaguray xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan adkeynta midnimada iyo ilaalinta madax bannaanida dalka oo duulaan qaawan lagu soo qaaday. Waxaa kale oo la iftiimiyey ahmiyadda ay haatan dalka u leedahay maareynta marxaladda kala guurka ah oo ay ka maqan yihiin heshiisyo siyaasadeed oo hubadinti la'aanta ka saara dalka. Sidaa daraaddeed, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay ka gaareen la dagaalanka kooxaha xagjirka ah ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo heer iyo ciidanka daraawiishta Puntland iyo sida nafurnimada leh oo ay ugu taagan yihiin sugidda amniga dalka. Labo, shirku wuxuu cambaaraynayaa aqoonsiga sharci darrada ah ee ay Israa'iil siisay maamulka Somaliland, taasoo ah xadgudub ka dhan ah madax bannaanida Soomaaliya.
Iyo qawaaniinta caalamiga ah. Saddex, shirku wuxuu adkaynayaa in uusan marnaba gorgortan ka gelaynin midnimada dhuleed iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Afar, shirweynuhu wuxuu qabaa in arrimaha masiiriga ah ee dalka sida difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda lagu garab siiyo dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna madaxda qaranka ku boorinayaa inay iyaguna la yimaadaan qorshe iyo tanaasul midaysan oo midayn kara shacabka Soomaaliyeed. Shan, Midowga Haybad Qaran wuxuu u arkaa in xalka dalka uu ku jiro doorashooyin heshiis lagu yahay oo lagu qabanayo marxaladan kala guurka ah. Lix, Midowga Haybad Qaran wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ka laabto wax ka beddelka sharci darrada ahaa ee uu sameeyey, uuna si taxadar leh u dhagaysto baaqyada ka imanaya mas-uuliyiinta iyo indheergaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ogsoon yahay in xaaladaha abaareed ee dalka ay yihiin mid halis ah, loona baahan yahay in xukuumadda iyo shacabba loo guntado sidii dadka ay saameeyeen abaaruhu loogu fidin lahaa gurmad degdeg ah. Shirweynuhu wuxuu meel mariyey go'aanadan: Kow, wuxuu ansixiyey dastuurka Midowga Haybad Qaran. Labo, wuxuu ansixiyey barnaamij siyaasadeedka Midowga Haybad Qaran. Wuxuu ansixiyey golaha dhexe oo ka kooban 111 xubnood. Wuxuu guddoomiyaha Midowga Haybad Qaran u doortay inuu noqdo Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu shirweynuhu isku raacay in Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid uu yahay musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee doorashada soo socota. Gunaanad, shirweynuhu wuxuu u mahadnaqayaa shirguddoonka, guddiga qabanqaabada iyo ergada guud ee Midowga Haybad Qaran oo suurtogeliyey hawshan. Ugu dambayn, wuxuu u mahad celinayaa shirku marti sharafta, culimmada, haweenka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, bulshada rayidka ah iyo hay-adaha kala duwan ee amniga oo dhammaantood si habsami leh uga qayb qaatay shirweynaha oo noogu soo idlaaday guul. Waxaan doonayaa aniga qof ahaan inaan u hambaliyeeyo dhammaan Midowga Haybad Qaran, gaar ahaan jilba culusta dhabarkayga taagan oo midowgan buddhig u ahaa. Waxaan si khaas ah ugu hambaliyeynayaa guddoomiyaha midowga ahna musharaxa madaxweynaha 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Mudane, hambalyo.
Idriis Maxamed Xasan, Nation TV, Muqdisho.